Laakiin garada aan kugula dhuuqe, haddii wadada la furo oo nabadda step step, innaga iyo nimankaa Isaaq dee deris baynu nahay oo weligeen saasaynu deris u ahaananayo, wayna isdili jirnay 200 oo sano. Nabaddu step stepkaa ku timaado, bal horta wadada la furo. Wadada markay sanad furnaata ee la is aamino, haddana maxaabiista la kala wareego ama 6 bilood ama 7 bilood, maxaa ku jaban? Miyaan soo dhaweyneyn in nabadda step step loo qaado, marba in yar la qaado?
What is the reason aan u furayaa? Sababtaan u furayaa waa maxay? Maxaan u furayaa?
Waxaa loo furayaa mar waa dad Soomaaliyeed oo baktiyaya oo dhaqaale xumo ku dhacday, abaarina roobka wadankuna roobka xaggoodana roobkii kama di'in oo dayrtii waa seereysay.
Okay, horta wadada su-aalaan ku weydiiyo: wadada maanaa dan ku qaba mise iyagaa dan ku qaba horta?
Dhaqaale xumana waa Maya.
Marka ugu horreysa.
Hadda iyaga dan ku qaba now.
Hadda iyagaa dan ku qaba, soo maha?
Ah.
A to Z waa inay ogolaadaan weyga nabadda. A to Z waa inaan wax alla waxaan codsado waa inay ogolaadaan iyagu. Waa inaan warqad cad wax ku qorto, warqadaa cad ee aan wax ku qortayna ay accept garaya, because iyagaa danaysan dee, anuu ma danaysin. Baasha ha ka soo soka dhicin. Siyaasaddu naxariis ma lehnaade, laysuma naxariisto. Siyaasaddu naxariis ma leh.
Dee taasay waxay Garaad, waa saxe, taasay waxay ogol yihiin in ay wada hadal iyo nabad iyo iyo inay dhulkooda ay ku ekaadaan bay
Wada hadal wada hadal
Ninka la Bahalkii oo nabadooda
rabaan.
Inaadeer inaadeer aan dhammeey, inaadeer inaadeer gacali, inaadeer ii kaadi aan dhameeyo, please.
nabadooda qodobka Ceerigaabo kuma jira dee. Markaasee loo nabdaya qodobka maba soo gelinayaan meesha.
Inaadeer ii kaadi day.
Iyo inay ka tanaasulaan waxa ay sheeganayaan.
Inaadeer ii
Labada qodob ma ka tanaasulayaan nabadu?
Allah yakhliik.
Ila labadaa unbay ku xidhan tahay.
Inaadeer ii kaadi day.
Macnihii sheegashada Somaliland iyo
Day, maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa, inaadeer midkaadi de markaaga hadalo, please.
Qolo walba calankeeda suran lahayd qodobkaana ma aqbalayaan.
Hadalkaanaa watee. Fuaad.
Marka nabaddu say ku imaanaysaa?
War Fuaad, inaadeer anaa hadlaya, markaan dhammaysto aragtidaada iyo fikirkaaga iyo taladaada dhiibo, ii kaadi.
Ayay ku socon.
Inaadeer, nin weynow, nimanka waxaan isku haynaa arrimo siyaasadeed, kala mabaadii baynu nahay, waynu isdilay. Nabad iyo colaad waxaa u dhexeeya yacyacood. Yacyacood ha qaadan.
Waay.
Nabad iyo colaad waxa u dhexeeya waa yacyacood, waa wax aan nabadna ahayn, colaadna ahayn. Marka nabadna waxaan ahayn, colaadna ahayn ha qaadan. Maanta colaad baynu isu hor fadhinaa, nabad baa la doonayaa, soo maaha? Haa. Adigu qodobo iyo shuruuc baad wadataa, soo maaha? Haa. Isaguna waxbuu wataa, haa. Isagii baahanaa baa ka tanaasuli waaye qodobadiisii. Isagaa baahan, isagoo baahan buu qodobadiisii ka tanaasuli waaye. Waayo adigu uga tanaasuli aan baahnayn waay? Bal iga qanci. Isagii baahnaa ee kule abaar bay haysa, dhaqaale xumay haysa, Soomaali kama maarmo, wadadii waa iga xidhan tahay, horta aan
Ilaa qiyaamaha. Garaadkii guudna waa tahay oo dee marba ninka reer Garaad Caliya noo jooga, annaga garaad noo ahe. Aduma waxaad rabtaa ilaa inta qiyaamuhu dhacaya inaynu colaadda ahaano? Miyaan la heshiinayn? Bal heshiiska xaggee laga bilaabaya? Adigu ii sheeg haddii
Seebay ku imaanaysaa? Bal adigu qaabkee u sheegdee.
Dee wada hadal waxay ka bilaabaysaa wada hadal, wada hadal.
Dee heshiisku Inaadeer day, heshiisku maxaabiistii soo daa, wadada fur, ciidankaaga qaad, Somaliland baa tahay, Somaliland baynu wada ka wada hadalla wixii dhacay, saasaad nabadda ku qaadan.
May, May, Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto, laakiin waxay leeyihiin wada hadal.
Sharax garaadka, qaabkee waaye markaa nabaddu ku imaanaysaa?
Qaabkee doonaysaa? Anigu markaan wadada furo maanta, markaan aniga dani iguma jirto, wax iga yimaadaa waqooyi ma jiro, waxaan uga baahnayna ma jiro. Soomaali oo dhan iyo dekado iyo eerboodo iyo beero iyo ummadoo dhan baan anigu la ganacsanaya lana noola. Isagaa danaysan, soo maaha? Ha soo dedejiya nabadda, ha soo ninka dantali inaadeer.
Garaad, waayo, okay, garaad, waayo, garaad, dhegeyso, garaad, dhegeyso. Hadda halkaan aan kugula dhuuqay hadalkaadaa sii wadanayay. Hadday ka tanaasulaan sheegashadii ay Somalilandnimadii iyo xuduudihii wixii, hadday ka tanaasulaan, hadday ka tanaasulaan, yidhahdaan deegaanka xuduud qabiileedkaygana ku ekaanayna, calankaygana ka taaganayna, wadadaana aan furanno oo ganacsiga aynu isdhex marno oo kala ganacsanno, oo sida hadda Garowe isugu furantihiin, xabad annaguna xabad xaggayaga kasoo ridi mayna, idinkuna hanugu soo ridina. Oo heshiis hadda wuxuu wadaa, sida aan maqlay Ciro, 2 sano ah gumeelgaar, 2 year, 2 sano kadibna mojida waxay noqon. Laakiin heshiiska 2 sano wuxuu ballan qaadayaa inaan xabadna uusan ridayn, calankuna Uu maca Ceerigaaba xaafadeena laga taagayo, ma garat? Waddadan aan isu furno, maxaabiistan aan kala qaadano, xuduudayada oog baanu ku ekaanayna. Xuduud qabiileedka adigu meel walba, magaalo kasta, meesha anagu aan leenahay baanu joogayna haddaanu nahay Isaaqan nahay oo calankayagana ka taaganayna. Dee taas intaas haddii la helo, maxaa ku diyeysaa inay nabaddu la qaato?
Okay, imaad odhan dee taas waxaad anigu igu tidhi haddii laga bilaabo aasaaska nabadda iyo wadahadalka, haddii waddada furisteeda laga bilaabo.
May, wadadan waa la macnaa wadadan furistaankeedu wuxuu ku ekaanayaa wadada in la furo. Waxay xadidaysaa oo nabadda ka bilaabaysaa inay xuduudooda ku ekaadaan oo halka aysan soo dhaafin, nabadduna ay saas ahaato, calankooda iyo waxoodana uu xuduudooda ku ekaado.
Nabadda wadadu marka la heshiiyo ee ciidamada la kala qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ceerigaabo dhinaceenna aynu degno ee calankeenna ka taaganno, markaas sanad kadib waa in la furaa ama labo. Waa in 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 sano kadib waa in la furaa waddada.
Wakaa dani weynow hadalkaa.
Waa in la furaa, waayo sababtu tahay anigu u danayn maayo isaga, anigu anaa danaysanaya, anaa caafimaadkaygu. Marka aniga goljilicda laysoo dhufanayo, waddadani waa ii goljilic. Waxay goljilic iigu tahay marka iminka laysdhex hordo oo hiihaa hiihaa ee waa kan ee abti ee war waxaa uma baahnin, waxaa uma baahnin laysdhex yaaco ee aynu intaynu halkaa laga dareero ilaa Hargeysa maxaad wadadan adigu ku fali iminka?
Bal waaya, bal waaya, bal waaya.
Ninkaadiina arrintaa dhibe, qofka Kismaayo ka soo baxa iyo qofka Xamar ka soo baxa iyo qofka Boosaaso ka soo baxa iyo qofka Gaalkacyo ka soo baxa iyo qofka Beledweyne ka soo baxa, Soomaalidii wadadaa dheer mari jirtay ilaa Hargeysa.
Gudoomiye Ismaaciil in la yidhaahdo oo Habar Jeclaa baan ku soo qabtay oo Somalilandnimada ku adag, xagjir ah sida adiga aad xagjirka u tahay.
Sug, waayahay.
Bal Nabadda waa kana, bal isaga weydiinaynaa siduu nabadda u doonayo. Ismaaciil
Waayo, inta aan dhameeyo wadada furisteedu, dadkii halkaa mari jiray iyo dhaqaalihii halkaa mari jiray, Laascaanood markuu maraya halkaa Jigjiga, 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 Jigjiga baabuurtii u raaca, Buuhoodluu sii maraa, hudheelkuu seexdaa, hudheeladuu ka qadeeyaa, dhulkuu kasii shoobin garaystaa. Maxaa adiga marka wadada furinteeda aad ugu degdegi? Dhaqaalaha adiga Buuhoodle ku maraya ilaa iyo Marqaan, ilaa iyo Heegaale, ilaa iyo Laandheer, dhaqaalaha ku marayaba Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba iyo Burco iyo inaaf Madoobe sii maraya, maxaa adiga kaa quseeya?
Maxaa meel kale
Maxaa ugu danayn? Maxaa dhaqaalaha halkaa kuu maraya halkan ugu wareejin sabab?
Waayo garaad, adigu bal see rabtaa inaynu loo nabdo? Bal adigu ii sheeg, haddii lagu yidhi calankaaga waa kuu xor oo dowladdaada waa kuu xor oo waanu ka tanaasulaynaa waxa oo aynu, bal adigu sidee rabtaa? Mee garaadka miyuu degay?
Oo yaan ka baryayaa dowladayda? Anigu dowladayda ayaan ka baryaya.
Soo dhow, soo dhow, abwan xorow.
Day inaadeer.
Maya, waan ka baryaa maaha, sug, sug, sug.
No, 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 inaadeer, day nabadda aan rabaa waxaa weeye.
Maya, horta maya, Galad.
Maya, Maya, nabadaan rabaa ma kuu sheegaa?
Garaad, garaad, garaad. Haye.
Nabadaan rabaa waxaa weeye gurigaaga ku ekow, ha ku anfaco, ha ku qaado, ku ekow, kaygaan ku ekaanaya, simple.
In la isdhex marana.
Isdhexmar.
Absolutely not.
Isdhexmarku waqti buu u baahan yahay. Time buu qaadanayaa.
Haye, dadka safar dadka safarka caadiga meel la isdhex mari karin
Miyaa Isaaq ma ogol yihiin? Okay, Isaaq ma ogol yihiin wixii naf iyo maal halkaa ku baxay ee 17kii sane ay dalka joogeen, dadkay laayeen iyo hantidii ay dhaceen iyo dadkii ay laayeen iyo dadkii ay waxyeeleeyeen, xaqoodii iyo magdhowgoodii ma ogol yihiin?
Kolley wadahadal baa socda taas dee in laga wada hadlayo in kala warmaayo, laakiin hadda wadahadalka socdaa waa wadada in la furo, maaha maxaabiis. Wadada in la furo, in la heshiiyo.
Wadahadalka wadadu waa waxa ugu dambeeya iyo maxaabiistu ciidamada in la kala qaado, nin waliba deegaankiisii inuu tago.
Maxaabiis maba jirto hadda, maxaabiis ma jirto, laakiin wadahadalku in wadada la furo, wadahadalka iyaguna ay aqoonsadaan xuduud beeloodkooda, taa way hadda socota haddii lagu heshiiyo.
Day inaad erday xuduud beeleedka, adiguna xuduuddaada waad leedahay oo Isaaq kuguma haysto. Hadduu kugu qabsado dee waa isdilaysaa, isna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysaa, waa isdilaysaa.
Dalqafiyo wuxuu yidhi, muxuu ahaay, war ninkaa Galool may garanayaa? Galool waaba degeyba, laakiin nimaan garanayn buu yidhi Reer Dalqaf oo degaankaa jooga ma jiro. Reer Dalqaf iyo reer Xas, reer Awseed iyo reer Kilamaan Hawiye iyo reeruhu waa badan yihiin, reer Dalqaf qura maaha. Markaan ku soo dhawaado horta mawduuc hadda toosa oo aynu toos uga hadalno oo nin weynu aad abaarno hadda ma hayno, laakiin waxaanu arrinta weli ku ururinaynaa oo xaydaankeedii aynu ku dhex jirnaa waa arrintaa muxuu ahaaye Muqdisho ka socota, caalamasaarka iyo arrimaha ku saabsan. Soo dhowow garaadka gala dagaalka waaye.
Garaadkii gala dagaalka soo dhawow, gala dagaalka waa kuu taaganay garaad.
Hayndaabkaasaynu
War waa idin salaamay helo sharaf kulligiinba, waa idin salaamay. Muudh baan idin gelaya, salaantoon baan iska rogay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, garaad soo dhawow.
Soo dhowow.
Waay.
Marka xayndaabkaa un baynu ku jiraynaa oo aynu ku wareegaynaa arrimaha nabad, arrimo maaragtay iska googoosa. Marka horta waxaa jirtay arrin laga hadlayo arrinta nabadda ku saabsan oo nin Jaamac Shabeel la yidhaahda oo odayaba intuu yimi Laascaanood ba arrintiisa aada looga hadlayo oo nabad iyo nabad iyo nabad buu wadaay, nabad buu arrin noocaasa laga hadlay. Weli waxaan rabaa arrinta ninkaas inaan si yaroo muxuu ahaaye kileera aan uga hadlo. Waxyaalo badanna waan ka maqmaqayay qolal kale oo lagaga hadhadlayey saaka maraa shaqada kasii baxayay aan ka dhegaystay oo halkan uu soo marayo, Xamar buu yimi iyo rag kaluu ka soo kaxaystayo, wuxuu u yimi waddada inuu waxyaalaha noocaas oo aan fiicnayn la sheegsheegayey aanu macnaha capacitigiisaba ahayn inuu arrimaha noocaas uu goyn karaba. Odayga Jacshabel wuxuu yimi halkaas waktigii halkaa muxuu ahaye dagaaladii nagu socdeenna waad ogeedeeno muxuu ahaaye ninkaasi halkaasu ka istaagay, bannaankaasu ka istaagay colaaddii meesha inagaga socotay. Gudahood buu yimi oo si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Kuwa ciyaala suuqiin oo Laascaanood iyo meelaha joogay baa isagoo Buuhood la joogaa warbaahinta waxay mariyeen hadal aan fiicnayn. Dabadeedna niman ay saxaab yihiin oo Laascaanoodna jooga baa waxay war odayga si aan ciyaal xabada iyo ciyaalkaasi wax kasta waa dhici karaan oo waxaaba laga shakiyey ilaa iyo nimankii halkaa joogay muxuu ahaaye waqooyi galbeed joogay inay iyaga laftigooda shirqool iyo wax sameeyaan oo ay dad wax u soo dirdiraan oo yidhaahdaan macnaha xoogay arbish ku sameeya oo waddada Buuhoodle iyo intaa u dhaxaysa Laascaanood ma garanaysaa aanu soo marinba. Dabeedna dayuuraddii Maxamed Jabuutaawi qaadka u keeni jirtay Buuhoodle ayuu soo ayaa Maxamed Jabuutaawi yidhi waa inaad ninka odaygaa noo soo qaadaa, isaga wixii la socday kusoo raacayaba, dabeedna Laascaanood noo keentaa. Odayga saasoo horta nabadgelyadiisa isagoo ammaankiisa la ilaalinaya, nin marti ahana uu yahay, nin Uu yahay ayaa lagu keenay Laascaanood.
Buu ku yimi.
Odow Laascaanood buu inala joogaa. Arrin nabadeed oo aan u malaynayo soo dhoweyntiisa dhaafsiisan oo dad iska sheekaysto oo arrin nabadeed oo guud oo laga wada hadlo mooyaane, arrin nabadeed oo deeply ah oo isaga lagala dhiilgaraynayo ama toos loogala hadlaya inay jirto anigu u malayn maayo. Sababtoo waxaa weeye ninka Cire la yidhahdo 11 xubnood buu magacaabay oo nin timacaadoo la yidhaahdo ina Jirde uu madax u yahay iyo nin la yidhaahdo Duur. Labaduba waxay nabadda markuu magacaabayo waxay doonayaan oo iyagu ku hadlayaan ama magaca nabadda ay wax ku doonayaan waxaa weeye in dadkani ay aaminsan yihiin in dadkan la yidhaahdo waqooyi bari la yidhaahdo ama Laascaanood dadka jooga ay yihiin Somaliland, lagana wada hadlo wixii ka dhacay Laascaanood. Arrintaasina arrin cuntanta oo dadka u cuntanta ama lagu hor fadhiisto ama la isku hor fadhiisan karaa ama laga wada hadli karaa maaha. Ama muxuu ahaaye Ciro arrinta noocaasa uu raadinaya arrin u suurtagelaysa maaha. Odayaashii dhaqanka ahee inoo yimi maanti dhaweeto inoo yimi ee ka yimi galbeed ee muxuu ahaaye Kulmiyuu hogaaminayeyna, arrimaha ay weli wadaan waa arrimihii maanti dhaweeto Jabuuti ka dhacay. Midda horta
War Khaalidow, Khaalidow, maxaa dhacay? Kuma soo qaban kare. Khaalidow, bal soo noqo. Maxaa ka dhacay ninka Khaalida? 10 jeer baan soo qaba, ma soo qaban kare. Maxaa dhacay? Haye.
Mid baan waan soo gaabinayaa, mid baan idiin sheegayaa. Maanti dhawata Jabuuti la tegey, nimadooda waqooyi galbeed ka tegey iyo nimankii odayaashii halkan ka tegey, halkaasaa la isku arkay. Nimanka waxaa kaga muhiimsan dadkay soo dirsanayeen ee fariimaha soo farayeen ee odayaashiin halkaas jooga fariimaha soo farayeen, waxyaalaha ugu badan ay kala hadlayeen maxaabiis ma ahayn, arrin kale oo nabadgelyo ma ahayn.
Waa wadada wey.
Arrinta waddada aynu ka wada hadalno, arrinta waddada ah in la furo ya.
Oo socodkii aynu furno.
Ani may maqlay Dhogor Libaaxow. Ilaahay baan ku dhaartay, caawadan baan toos toos layga warramaya Laascaanood rag jooga, Ilaahay igu ogyahay. Waxa ay caawa ay Isaaq iyo maamulka Somaliland ay danaynayaan in waddada la furo weeye, maxaabiistu ha dambayso horta. Marka ugu horeysa dadku has dhex maraan, waddada aan furna bay leeyihin.
Arrinta xaqiiqda aan ogahay waa taa, waddadaas in la furo, waddadaas bay raadinayaan in la furo oo ay waddadaasi u furanto. Waddadaas inay furantana waxaa ka horreeya shuruudo fara badan. Cabdiqaadirna ma furi karo. Muxuu ahay, cid kaloo iska dhex ordi karto waddadaa furi kartaana ma jirto, laakiin waxay ku furmaysaa nabadgelyo. Waxa la kala qortay dowlado, muxuu ahay, laba maamul oo is arkay, madaxweyneyaal wada fadhiistay, cawqaal wada fadhiisatay, ismo wada fadhiistay, wax wada fadhiistay, waddadaasi baa lagu furi karaa. Anigu se fakar ahaan anigu waxaan qabaa asadhogor ahaan uniga waddada inaan la furinba, ama nabadgelya ha dhacdo ama yaysan dhicin, ilaa iyo qiyaamaha saa ha inoogu xidhnaato waddadaas 10 sannadood inta laga gaadhayo. Waayo dadkani waddada haddii ina lagu furo waxbaa isbedeli karaa. Halkaasay rabaa inaan soo dhudhuleeyaan, dabadeedna dadkaasi waxa weeye de adigu waa dhaafeeshin, biyo dhaafeeshin lagu sameeyey oo leexanaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa arrintan Muqdisho ka socota ee muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaabiistii waxyaalihii laga hadlay. War arrimahaasi way dhammaadeen, madaxweynuhuna waa imaanayaa. Caawa qorshe la ii sheegay Laascanood maraan la hadlay, abaabulkii ugu dambeeyey baa socday ee maanta ka madaxweynaha. Wufuuddiina waxay bilaabmaysaa ilaa iyo Jimcaha bari, Sabtiga waxay uu ka bilaabma. Wufuuddii imaanaysay kasoo qaybgelisay hawshoodu waa bilaabmaysaa. Intaasaan idinku darayaa. Waana soo dhigay, garaadkiina waa joogaa, bal wuxuu nagu beeriya isagoo. Salaamu calaykum.